Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Xasan Cali, taliyaha ciidanka guutada 17aad Hillaac, waxaa la yidhaahdo degmada Saaxo. Waxaan ka hadlaynaa doorashadii ka dhacday degmada Saaxo oo aan si cadaalada u dhicin, oo waxaa la yidhaahdo dad oo shakhsiyaada ay iskaga shubteen wixii waxa la yidhaahdo degmadu ay lahayd, oo waxa la yidhahdo xildhibaanadii, kuraastii, wasiir dowlaha, waxa la yidhahdo guddoomiyaha, waxa la yidhahdo degmada Saaxo iyo shakhsiyaad noocaasa ay guri la galeen, waxa la yidhaahdo ay saaxiibo kale waxa la yidhahdo la sii hoos galeen, dad oo waxa la yidhahdo degmada Saaxo aan u dhalan ay waxa la yidhahdo ay ku soo baxeen. Cadaalad darradaasaa jidha, ayadaan ka hadlaynaa ilaa iyo la soxo degmada Saaxo xaaladda ka jidha. Maamul goboleedka Puntland oo waxa la uu hoos u fiiriyo oo waxa la yidhaahdo laguda galo waxaa ka jira xaqiiqdeeda la ogaado. Wax soo gelahaya oo maamul ah, wax hayad ah, wax maamul ah, wax kala dambaynoo ka jidha male. Wixii isku yimaada ayagaa waxa la yidhaahdo ayagaa danahooda og. Annagu waxba maanaa gaarsiin, ayagaa isgaarsiiyey. Waxa la yidhahdo ilaa iyo laga saxayo xaaladaha ka jira, taasaan cabasho ka nahay, ilaa iyo waxa la yidhaahdo lagu soo celiyo sida ay ku habboonayd iyo sidii wax loo wada lahaa, ilaa lagu soo celiyo. Inaan wax maamul dowladeedoo imaan kara hay'ad magaciisii aysan jirinin baan sheegaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Aadan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta guutada Hillaac ee 17aad oo ku sugan degmada Saaxo, ahna guutadaas guutada ay ku dhaarato degmadu. Waxa weeyaan xaqiiqa markii loo hadlo, meeshan waxaa ka jira arrin qaldan baa ka dhacday. Doorasho kama dhicin. Waxaa ka dhacday niman ma adeer ah oo wasiir dowlaha duulistii hawada ee Puntland uu wato wasiir dowluhu inay halkan yimaadeen ayagoo dad kale ka soo kaxaystay degmooyin kale iyo seejooyin kale, inay halkan ku shubasho guri gudihiis inay la galeen. Mana suurtogelayso beelihii degmada iska lahaa ee u dhintay ee u dhaawacmay ee qorraxda u taagnaa inay xaquuqdoodii waayaan, dadna lagula saaxiibo. Wax suurtogelaysa maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland haddaysan arrintaa wax ka qaban oo si deg deg aysan u soo faragelin, wixii ka yimaada ayadaa ku shuqulay. Wax maamul ah iyo wax matration dowladeed oo ka shaqayn karaan ma jiro laga bilaabo maanta.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland in Saaxa dhibaato badan ay ka jirto, in la isku haysto, inaan doorasho ka dhicin, inaan maamul fiican ka jirin sida taliyuhu sheegay. Waxaanu leenahay meeshaas wixii hay'ad oo soo aada iyo wixii soo yimaada ayagaa mas'uuliyaddooda qaadaya. Wax doorashaha kama dhicin, maamul shaqayn kara oo imaan karaa ma jiro ilaa dowladda wax ka qabato, wax laga xal la gaaro. Guddoomiyaha degmada ee wasiir dowlaha baa musuqay.